Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, cawaysan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Bandhiga. Barnaamijka Bandhiga oo aan hubo in dhawaalaba inaynu kala maqneen, laakiin caawa wixii ka dambeeya, hadduu Eebba saamaxo, habeen walba xilligan oo kale ama hadahan oo kale ayaa si toosa u daalacan doontaa. Sorry inta aynu kala maqneen. Waaya, barnaamijkan Bandhiga oo aalaaba xaqiiqda Soomaaliya ka jirta iyo gobolka lagu jexjeexo habeen walba ayaa rabaa saddex qodob aawa oo ummadda Soomaaliyeed sidaan iyo sidaan looga meermeeriyey ayaa rabaa inaan caawa jeexjeexo oo jarjaro oon dul istaago, hadduu Eebbe iyo ogolaado. Mar kale iyo habeen wanaagsan. Saddexdaas qodob, qodob waa Ikraan Tahliil oo aad maqasheen in NISA ay gacanta ugu jirto. Horta Ikraan waa tuma? Reerkeedu waayo? Jufadeedu waayo? Xildhibaanada ay dabcan ku la abtirsato oo ku abtirsada beeshaasna fariin baan u gudbin doonaa caawa. Qodobkaas. Qodobkeena labaadna wuxuu noqon doonaa Rooble wejigiisii luqaafanimada. Luqaafuu soo waday, hal lug baa ugu jirtay doorashada, lugna Farmaajo dhinaciisa ugu jirtay, laakiin hadda labadii shar ku heshiiso dee iyagaa is arkaya. Hadda Farmaajo meelaan laga marin oo aan laga taaban oo haddii la taabto dhiiggaas uusan istaagaynin ayay duruufo inta ku kaliftay ula tegay ninkii Farmaajo ahaa. Qoortay isugu jiraan hadda. Mooshin lama keeni karo, xildhibaano lama abaabuli karo. Barnaamijka qodobka labaad ayuu noqon doonaa. Qodobka saddexaadna, Muqdisho waxaa ka socda waxa la yidhaha yaab, wax cajiiba ka socda. Mid ka mid a murashaxiinta u taagan kursiga Villa Soomaaliya oo kasoo jeeda beel ka mid a beelaha Hawiye, magaciisa dibaan ka sheegi doonaa, already murashaxiin kale isku dhiibay, ugu imaanaya xaruntiisa. Wuxuu la kulmay mataqaanaa ragga Hawiye kuwooda ugu tunka weyn, jufooyinka ay u kala qaybsamaan beesha Hawiye, xildhibaano, wasiiro, odayaal, haween, dhalinyaro iyo wiilal intaba, iyo siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda. Already odaga waxqabadkiisa 4 sano, 4ta sane ee soo aadan ayuu banaanka keensaday. Waana ninka keliya hadda ilaa hadda murashaxa reer Muqdisho ay u yaqaanaan murashaxa aan hubno inuu murashax yahay. Inta kale afkay ka sheegteen. Waa kuma murashaxaasi? Hay horboodin, anaa kuu sharxi doona. Waayahay, barnaamijkeenna oo aanay wax badan ku jiri doonin ayaan rabaa inaan soo kokoobo. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa doorashada Soomaaliya oo maamul goboleedyadii Farmaajo diidanaa ay ka dareemayeen habacsanaan iyo dib u dhac. Hadda waxaad moodaa dhinacii laga soo riixaya dib u dhaca iyo habacsanaanta in hadda ay isku imaadeen iyaga. Sidaad ogtihiin, Rooble wuxuu gacanta ku dhigay awoodda guud ee dalka mar haddii Farmaajo uu waktigiisa idlaaday. Laakiin maxaa dhacay? Balaayo haddaa abaabushid waa bamkoo kale, bamka adigu kugu qarxaya. Waktiga in la dheereeyo ayaa lagu heshiiye Rooble, iyadoo weliba jid saxan la gelaayo, shacabkan aan laga jebinayn niyadda, si ay meesha uga baxdo fursadda murashaxiinta iyo madaxda aadka u diidan Farmaajo ay u dhahaan dalku doorasho uma socdo. Doorashada iyadoo la sameynayo waqtiga la jiidayo. Maxaa example ah? 15-ka July oo caawa ah waxaa loo ballansanaa ama lagu madlansanaa inay dhammaystiranto guddigii uu qaabilsanaa Roob leh oo uu magacaabay, sidaad ogtihiin jadwalka doorashada, in ay sameeyaan ergooyinka. 15-ka July maxaa dhacay? Ergooyinka soo xuli lahaa xildhibaanada 15-ka July was today. Maxaa dhacay? Nothing, wax dhacay ma laha. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka Soomaaliya u sheego khiyaanada halkay ka jirto. 25-ka Julyna waxaa lagu balansanaa senatarada aqalka sare in lasoo magacaabo. Example, Galmudug xildhibaanadoodii waa wada fasaxaba, iyo xildhibaanada Galmudug ayaa awood u leh xildhibaanada si lamid a xildhibaanada maamul goboleedyadu inay doortaan aqalka senatarka, senadka ama aqalka sare. Laakiin 1da Agost soo laabtaa layidhi. It means 25-ka July wax dhacaaya ma jiraan. Waa ballanfur labaad waaye. Waxaan rabaa shacabka inaan u daaya marka ballanfur saddexaad iyo mid afraad, labadaana kaaga filan. 15-ka July wax ma dhicin, 25-kana wax sooma socdaan. Sar haddii madax mar haddii madaxdii xildhibaanadii maamul goboleedka Galmudug ay maqan yihiin, kuwa kalena wax u toosayaan. Intaas iyadoo la wada og yahay oo murashaxiintii ay la dhacsan yihiin oo ay og yihiin in Roob lacaga jiidayo ka ahayd isagu in kursiga ra-iisul wasaarenimada uu sii dham iska sii dheeraysto iyo in Farmaajo uu juqaynayo waktiga noo dheeray tahay.
La kala garan maayo, laakiin ebtalow iyo dhibaato halkay ka timid? Waxay ka timid madaxdii maamul goboleedyada iyo beesha caalamka iyo isaga laftirkiisa Rooble qudhiisa. Waxay isla garteen in hal magaalo laga dhiga deegaan doorashada. Baraawe oo aan lagu dhiiran karin Koonfur Galbeed, sidoo kale laguma dhiiran kara Beledweyne. Nimankii Xawaadlo hubkoodii way qaateen, Baraawena Shabaabaa ka buuxo. Laba magaalo halis ah waaye Baraawe. Garbaharey laftirkeeda waxaa tegay ninka la yidhaha Rooble. Xaaladda markuu qiimeeyena, dabcan amni dara kama jirto, laakiin labadaas magaalo oo laysku dhuftay ayaa u suurtagelinayna Garbaharey hal magaalo doorasho haddii la dhaho Garbaharey oo aan Farmaajo laga marina meesha ka baxaysaa. Odagii Farmaajo ah hadduu waaga u baryay. Marka Farmaajo wuxuu taagayaa, Rooble, ma waxaad keentay waxaan ciidan ku dhuraayey oo hanti ku bixinayay Garbahaarey doorasho ka dhicin mayso? Ina adeer, maanagaa isku keenkeenay, maanagii ayaa isku keenkeenayna. War aniga Farmaajow ulama jeedo Garbahaarey inaan kaa naaqusiyo oo aan kaa jiiseeye. Dhibaata waxay ka jirtaa haddii Baraawe laga qaban waayo iyo Beledweyne, dee doorashadu hal magaalay noqonaysaa. Puntland waxay noqonaysaa Garowe, Jubbaland waxay noqonaysaa Kismaayo, Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa Baydhabo, Hirshabelle waxay noqonaysaa Jowhar, Galmudug waxay noqonaysaa Dhuusamareeb. Cadaala meesha ka baxaysa, magaalooyin badan baxay, Gaalkacyaa baxaysa. War walaalo, shan iyo shul qaado. Hadday qoorta isla galayaan, mooshin ma jiro, xildhibaan lasoo adeegsanaya ma jiro. Odayaashii horta waxaan rabaa kuwii ibtile iyo shar ku heshiiyo inaanu kheyr badan jirin inay luqunta isugu jiraan. Iga qora caawana, deegaan doorashadu waa hal magaalo. Dhaqaalo looma haayo laba magaalo, dhaqaalo looma haayo. Beesha caalamkan waxay ku deeqaysaa 36 milyan oo dollarka Maraykanka ah, 40 milyan ku baxaysa, afarna waxaa ka baysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhaqaale ma jiro, amni saamaxayna ma jiro, dhaqaale ku filana ma jiro. Farmaajo wuxuu soo maray Garbaharey iyo Gadow, wuxuu ka maraayaba asay dhibaysaa. Aan maqli jiray heesteeda. Ka gudub Ikraan Tahliil, murashaxa ay murashaxiin badan isku sii dhiibeen ee dheheen, "Warniyow, maxaa noo ogoshahay Muqdisho dhexdeeda? War waa isku kaa dhiibnay, maxaa noo ogoshahay?" Murashaxiin caan ah oo hadda aan magacooda sheegi doonin oo isku dhiibay murashaxaasna qodobka saddexaad oo noqon doonaa. Qodobka labaad, Ikraan Tahliil ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan midka yidhaahdo oo muuqaalkan aad u share garaysid cid walba oo moog. Aniga markaan ka hadlaayo qof dhibana ah, victim ah oo xabsi ku jiro, warna ma sarbeebto, warna ma qariyo. Qofkan waa maxbuus, wuxuu isaga dhihi lahaa inaa u dhaho waaye. Fadlan muuqaalka Ikraan cid walbo ka gubanaysa muuqaalkan sii share garay. Ikraan Tahliil dad badan ay soo weydiiya, horta qabiilkeeda waayo, maxaa lagu haystaa, yay u xiran tahay, sabab? Ikraan Tahliil waa gabar 23 jir ah, beesh u dhalata beelweynta Hawiye, Gugundhabo ah, Gaal Jecel ah. Taa horta waa ila garateen, waa Gaal Jecel. Annaga sumad bay noo tahay qabiilka, ceeb ma aha, waa sumad. Ninka kula hadlaayo waa reer hebel, adig i daawanaysa waa reer hebel, ceeb ma aha, insurance waay qabiilka lagu jiro. Gabar Gaal Jecela waaye, hooyada dhashana waa naag Hawiye ah oo Xawaadlo ah, reer Allah siiyo oo ku dadaashay. Waxay la soo shaqaysay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, Engineer Yariisow. Waxaa shaqada keenay nabad sugidda. Dad badanaa isweydiinayay, Cabdullaahi Sanbaloolshe, nin Xawaadla ah, muxuu u keenay? Aqoonteeda gaarka ah marka laga soo tago, gabar uu abti u yahay waaye, isagaa keenay, ka sare mariyey kuwo badan abtinimo. Sanbaloolshe wuxuu la mid yahay murash mataqa siyaasiyiinta kale. Dabcan qabiil baa lagu keensadaa, cid walba, cid walbaa qabiil lagu keensadaa. Faad Yaasiina qabiil ku keensado, kanaa keensado, Fiqiyaa keensaday, Tuuryaraa keensaday. Waa si un lamida siyaabaha siyaasiyiinta lagu garan karo. Wuu keensaday, meeshaasay joogtay. Taa waa qaabka ay shaqada ku timid. Maxaa dhacay kadib? Fahad Yaasiina la jaan qaaday, way la shaqeysa bababa. Ma waxaa loo xiray? Muhiimadda hadalka, sababta gabadhan ay u xiran tahay horta, sababta intaana gaarin, ma nooshahay mise waa dhimatay? Taa kuma dambaabi karo. Taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda, Cabdalla Cabdalla, wuxuu soo qoray inay geeriyootay oo la dilay, sida Kamaalka Shooqi oo kale, la jarjaray, la dilay. Nabad sugidda qaar ragaa la xiriirina taasay qabaan.
Laakiin hadda diyaar uma inaan waalidkeed uga naxiyo warbixin naxdin geeri ah. Ma hubo, dembina kama gelaayo iyada iyo kuwaan dilin iyo Ilaah kama gelaayo, waa dhimata ku dhihi ma karo. Laakiin sabab inay xiran tahay oo guriga Habar Khadiijo guri u dhow gabadhaas lagu haayo ayaan hubaa. Maxaa loo haystaa gabadhaas? Inaan shacabkan waxaan rabaa aan la wadaago sababta loo haysto. Waxaa loo haystaa gabadhaas waxay wax badan oo badan oo badan ka og tahay ama aysa daatada ay ku jiraan wiilashii loo qaaday Eritrea oo uu Farmaajo maanta u arko waxa labaad ama rajabeelka labaad uusan kusoo laabanaynin. Rajabeelka koowaad Farmaajo waa in qoryo iyo hub loo soo qaato oo la yidhi, "Waryaa, naga baxay, no extension." Waa ceeb qof madaxweyne ah, rajabeel ayay ku rida. Taas isagoo la daala dhacaya ayaa haddana Eritrea wiilal inta loo qaaday uu qariyey, iyagii soo hadleen, lagu laayay Etoobiya, wiilal Soomaaliyeed carro Etoobiya ay ku dhimanayaan. Daataday heesaa Ikraan Tahliil, daatadii kombyuutarka soo qaadaan lagu yiri, iyada iyo kombyuutarkeeda halkaas waxay haysaa iyada daatada. Markaan kuleeyahay intii dhimatay way haayaan, waa lasoo gudbiyaa. Farmaajo waa loo soo gudbiyaa iyo dowladda dhexe intaba. Eritrea way soo gudbisay inta wiilee dhimatay, inta baxsatay, inta dhaawaca, inta waalatay ama shoogtay iyo inta caafimaadka weli qabta, intaba daato ayay igu jiraan. Gabadhanna waxay kamid tahay dadka gaarka ay haysta. Mar haddii kala guur uu dhacayo, doorasho ay soo socoto, gabadha keliya loo arkaayay ee Hawiye ah ee loo arkaayay inay sirtan bixin karto, maadaama Hawiye dowladdii qaar ka tageen, ciidamadii dharka iska dhigeen, hub qaateen, wax walbaa ka suurtooba in gabadha inta baxsato ama dalalka dariska tagto ama dibadaha ay dhahda saan iyo saan wax u jiraan. Taas darteeda lagu haystaa. Marka waa suurtagal inay u dilaan, waa sir qaran inay u dilaan waa suurtagal. Si lamid ah sirdoonada caalamka inay u dilaan waa suurtagal. Haddii ay soo daayaanna wayba kasii daran taho, wixii lagu xiray iyo wixii lagu haysta ayay sii sheegi doontaa. Halkaas Ikraan Tahliil ugu gudbaya. Fadlan aa u duceyna Ikraan. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkayga murashax ay isku sii dhiibeen murashaxiinta kale hor sii tartamaysa. Sheek cajiib ah waaye. Mid kamid a murashaxiinta u tartamaya kursiga Villa Soomaaliya waa wada taqaanaan. Haddaba waa kuma? Igaarkii Murusade, laandheerihii Murusade ee Urgaalo, Abarceyno Urgaalo, Xasan Cali Kheyre. Anigu wuxuu horta iila mid ahaa caawa ka hor rajo marka la fiirsho in ra-iisul wasaare soo noqday. Qofka mid baa lagu qiimeeyaa. Inuu ra-iisul wasaare soo noqday micno badan ma sameynayso, sababtoo ra-iisul wasaare cid walbaa noqon karta. Cali Maxamed Geediya ra-iisul wasaare ahaa, Xuseen Ceediida de ra-isul wasaare ahaa. Maxay micno leeyihin kuwaas? Maxay micno ku fadhiyaan? Maxay qiimo ku fadhiyaan? Laakiin ra-iisul wasaare uga tegay kursiga isagoo madaxweynihii raba inuu la sii joogo, aniga doorasho dagaal iyo dhiig ku daata ma rabo, extension shacabka Soomaaliyeed kala geynayo oo dhiig uu ku daadanayo ma rabo. Intaasaa sumcad u samaysa Xasan Cali Kheyre. Waa igu qabiil muku dhahaayo ninka kula hadlaayo waa nin Abgaala oo Wacaysle ah, Xasanna waa nin Murursado ah. Laakiin raganimada iyo dadnimada qofka qabiil loogama tago. Xasan Kheyre rajadaas uu sameeyey kursiga isagoo la rabo inuu ka tago, ma jira siyaasi Soomaaliya soo sameeyey ilaa laba madaxweyne ra-isul wasaare isdagaashan mooye, iyagoo isku fiican. Warniyow, jidka saxda ha ka leexan, ra-isul wasaare ku taga ma hayn annaga. Ra-isul wasaare iyo madaxweyne budget isku dagaalay ama isku khilaafay, kuraas isku khilaafay, waa aragnay. Taa horta waa waxuu ammaan ku mudan yahan waaye. Dalkanna markaan kaftamo, ra-iisul wasaare ka micno badan hadda aniga nin mucaarada ahay, kan hadda joogana mucaaradan ku ahay, kaa horena mucaaradan ku ahaa Xasan Cali Kheyre. Laakiin isaga markuu Kheyra joogo kursiga, qof la mucaarad kara, qof micno badan leh, dhadhan lahaa joogo kursiga. Kursiga xataa micno u sameynaya. Kan micno ma laha, kan micno badan ma laha. In adeertiisa lagu duulay, cid walbaa lagu sameeyey, weliba doorashadii wuxuu wadaa hadda long process. Marka waxaan rabaa intaan ugu tagay, waxaa cajiib kalaan rabaa caawa inaan ugu hambaleeya Xasan Cali Kheyre. Iga gaarsiiya murashaxiinta kale inay xaruntaada joogaan. Waan ka warhaynaa oo ay ku leeyihiin mudan madaxweyne. Horta murashax dhahaayo mudan madaxweyne murashax kale Xasan Cali Kheyraa laga arkay. Murashaxiintaas way badan yihin, hadda magacooda inaan sheega ma rabo, diyaar uma ihi, laakiin iyagaa iska soo baxaya. Waxaan ka baqaya inay Facebook soo saartaan Xasan Cali Kheyre, inay soo saartaan Murashax murashax kale coverka soo saarto, wallahi waa arki doontaan, oo profile soo saarto waa arki doontaan ama amaanaya. Xasan Cali Kheyre waxqabadkiisa 40 sano soo aadan wuxuu la wadaagay beelweynta Hawiye oo uu ka dhashay jufo jufooyin. Habar Gidiruu la kulmay, Gugundhabuu la kulmay, Abgaaluu la kulmay, Dudubluu la kulmay, kuwa ka dhashay Mursado la kulmay, Shiiqaaluu la kulmay. Cid ka maqan waxgaradka, cuqaasha iyo mataqaanaa siyaasiyiinta, hablaha iyo wiilashii, kulligood maalin kasto shira u qabtaa. Murashaxiinta kale hadday hal maalin shir qabtaana, caag saafiya biyo xataa ma soo dhigi karaan kursiga. Ilma adeerayaal, kuwan ka dhashay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow, waxaa ninkan Murusade uu sameynaayo, anigu qabiil qofku ma taageeree, waxa ninkan Murusade uu sameynaayo bal walba noo sameeya. Dadka markay idiin imaadaana biyo caafiya usoo shuba. War ninkan laba shukulaataa iyo laba biyo caafiya iyo qala sameynaayo iyo qofkii saas dadka ugu naxariistay rabaana, maxaa halaha? Marka Xasan Cali Kheyre, hambalyaan ku leeyahay. Warbixintaada waa isoo gaartay. Waxaan leeyahay hambalyo. Haddaad madaxweyne noqotana, walba biyahan caafiga ah ee dadka aa hor keenaysa iyo qadada dadka saas ugu sii wad. Waana u sheegay ummadda Soomaaliyeed inaan aniga qabiil garanaynin. Nabgaala, of course, nabgaal inuu soo baxan jeclahay. Marka qabiil, luuqadda qabiilka ku hadla waay, laakiin luuqadda qofka qabeeyey ee qaangaaray ee ilbaxay, qofka runta sheega waaye. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkayga. Waan isku xiisnay. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonana, waxaan leeyahay waan idin salaamay. Habeenku ha idin wacnaado.